Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos ah idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemada Geeska Afrika iyo weliba boggeena voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Arbaco, 4ta bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daandurey. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah shirweynaha dalalka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Beijing, caasimadda Shiinaha. Waxaa kale oo aad maqli doontaan magaalada Minneapolis oo lagu soo gebagabeeyey shirweynaha ururka Islaamiga ee Waqooyiga Amerika. Haddaba maxaa xoogga lagu saaray qaybta sanadkan ee shirweynaha?
Waxaa laga hadlaya waxyaaba badan oo wareerka uu ka jira ayaa jira oo mujtamaceena khuseeya. Dhinaca waxbarashada wareer badan ayaa ka jira, sharciyo badan ayaa la soo rogay, gaar ahaan gobolka Minnesota. Culays badan baa naga haysta ilmaha waxbarashadooda, sida arrintaa loo wajihi lahaa. Dhinaca ilmaha suuqa istaagay ama daroogada galay ama maxaanku idhahdaa gaangiska noqday ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sii cuslaanaya arrintooda. Wareerkaas jira sidii wax looga qaban lahaa.
Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii shalayto waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay caruurta ka yar da'da 18-ka sano ee lagu markaasi xukumo dilka toogasho aan lagu fulin ciqaabtaasi. Bayaan ay si wada jira ay u soo saareen ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta iyo colaadaha hubaysan iyo guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta ayaa waxay ku sheegeen inay aada uga walacsan yihiin, islamarkaasina ay si adag ay u cambaareynayaan xukun dil ahaa oo 17-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto ee sanadka 2024-ka lagu fuliyey afar dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dhalinyaradaasi da'da yar ahayd ayaa waxaa lagu helay dembiyo ay galeen intii ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dhammaan afartaa wiil ee dhallinyarada ahaa ee la toogtay ayaa da'doodu ay ka yareen 18 sano xilliga ay dembiyadaasi galeen, sida ay xaqiijiyeen guddiga xaqiijinta da'da ee Puntland. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa bayaankooda ku sheegay in maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xasuusinayaan in axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta, Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo daryeelka carruurta iyo sidoo kaleeto dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ay dhammaan ku qeexan yihiin in ilmo uu yahay qof kasta oo da'diisu ay ka yar tahay 18. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan carruurta ku xiran xabsiyada, islamarkaasina loo soo gacan geliyo Qaramada Midoobay si carruurtaasi looga taageero dhaqan celin. Maraykanka ayaa waxa uu si adag ugu baaqay Israa'iil iyo Xamaas in ay gaaraan heshiis xabajoojin ah si loo hakiyo ku dhowaad 11-kii bilood ee dagaalka uu ka socdo Gaza, lana sii daayo lahaystayaasha harsan ee ay haystaan mintidiinta. Waxaa jira daraasiin lahaystayaal ah oo weli ku haray Gaza, kuwaasi oo weli sugaya heshiis dalkooda ku soo celin doona. Waxaa la joogaa wakhtigii la dhammaystiri lahaa heshiiskaasi, ayuu afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller uu u sheegay warfidiyeenka kadib markii ciidamada Israa'iil ay heleen lix qof oo lagu qafaashay Oo Xamaas ay qafaashatay in toogasho ay ku dishay dariiqa hoos dusa dhulka hoostiisa oo ku yaalla koonfurta Gaza ee Rafax. Hal qodob oo muhiim ah ayaa lagu muransan yahay wadahadalka, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku adkaysanaya in ciidamada Israa'iil ay ku sii sugnaadaan xadka u dhexeeya Gaza iyo Masar, laakiin Miller waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka soo horjeedo joogitaanka muddada dheer ee ciidamada Israa'iil ee Gaza. Tirada dhimashada daadad ku dhuftay dalka Bangaladesh ayaa sare waxaa la sheegayaa inay u kacday oo ay gaartay 71, iyadoo malaayiin qofna weli ay ku go'doonsan yihiin aagaga burburay, iyadoo uu sii kordhayo walaaca laga qabo in ay dulaacaan cudurrada biyaha ka dhasha. Daadadkani oo ay dhaliyeen roobab mahigaan ah oo aan kala joogsi lahayn iyo biyo ka soo qulqulaya marinbiyoodyo kore ayaa waxay geysteen burbur labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay burbur baahsan oo saameeyey ilaa iyo 5 milyan oo qof. In ka badan 580,000 oo qoys ayaa weli ku sugan 11 degmo oo daadadku ay ku dhufteen, waxaanay u baahan yihiin cunto, biyo nadiifa, dawo iyo waxyaabo kale. Mas-uuliyiinta ayaa hadda waxay diiradda saarayaan ka hortagga faafinta cudurradaasi ka dhashay biyaha oo ah kuwa inta badan ka dhasha masiibooyinkaasi oo kale, iyo in la hubiyo helitaanka biyo nadiif ah oo la cabo. Warkiina waa dhagay taas. Waxaa magaalada Beijing, caasimadda Shiinaha, ka furmaya shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka Afrika, kaas oo la filayo in lasoo gebagabeeyo 6da bisha Sebtembar. Madaxweyne Xi Jinping ayaa la filayaa in uu isku dayo in madaxda Afrika uu ku qanciyo in Shiinaha ay ka iibsadaan alaabo badan, sida baabuur korontada ku shaqaysa ee Shiinaha iyo alaabaha kaleeto ee teknolojiyadda ee Shiinuhu uu soo saaro. Hase yeeshee, madaxda Afrika ayaa iyaguna waxaa la rajeynayaa inay shirkaasi la tagaan qorshayaal Shiinaha ay uga dalban doonaan maalgashiga Afrika iyo in uu iibsado wax soo saarka qaaradda Afrika. Haddaba, muhiimadda shirkaasi ayaa wariyaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan wuxuu ka wareystay Khaalid Cabdixakiim Fari oo isagu falanqeeya xiriirka Afrika iyo Shiinaha.
Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waa madal saddexdii sano mar la furo. Waa madal runtii isku arkaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hogaanka dalka Shiinaha, sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada wadan ama qaaradda Afrika ee dalka Shiinaha u dhexeeya. Shiinuhu wuxuu saaxiib weyn ama saaxiib u yahay mar walba dalalka Afrika. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii kaabayaasha ama horumarinta dhaqaalaha xoogga loo saari lahaa. Shiinaha iyo Afrika waxaa runtii ka dhexeeya xiriir aada wanaagsan oo dhaqaalaha. Waxaa kaloo xooga lagu saarayaa kaabayaasha horumarinta beeraha. Dabcan Shiinuhu wuxuu daneynayaa inuu diiradda saaro beeraha oo ah aagga iskaashiga uu u dhexeeya Shiinaha iyo dhinacyada Afrika. Shiinaha ayaa waxaa ka badan $100 bilyan ku maalgeliya qeybta beeraha Afrika sanadihii u dambeeyey. Shiinaha dabcan waxa weeyaan dal runtii quwad hadda soo koreysa oo caalamka ah. Maantana wuxuu dareynayaa xiriirka uu la leeyahay Afrika. Afrika iyadana waxa weeyaan kalkan hogaamiyaasheeda waxay soo bandhigayaan sidii iskaashi toos ah oo strategic ah ku sameysan ula gaari lahayn dalka Shiinaha. Dabcan waxaa ka dhacay qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, isbedelo ama revolution oo wadamadaas hogaamiyaashooda ka dhacay, iyagoo u jihaystay dhanka Shiinaha ama quwadda kale ee Ruushka.
Dabcan Afrika waxay daneynayaan markaan dalalka Ruushka ama dalalka Shiinaha inay xiriir fiican la yeeshaan, ay ka go'aan dhanka reer galbeedka.
Shirkan ajendihiisa sida lagu sheegayba waxaa xoogga lagu saarayaa iskaashi dhinaca tiknolojiyadda ah. Muxuu Shiinuhu gacan ka geysan karaa marka loo eego horumarinta tiknolojiyadda ee Afrika?
Shirka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika waxaa xoog lagu saaraya arrimaha tiknolojiyada. Sidaan wada ogsoonahay, Shiinaha wuxuu ka qayb qaatay dhismaha kaabayaasha digitalka ee Afrika. Shiinuhu wuxuu daneynayaa kalkan sidii isbedel cusub qaaradda Afrika ama horumarin ugu sameyn lahaa dhanka technolojiyada ama digitalka, isagoo oo hadda ka hirgeliyay dhowr sano ka hor dalka Botswana xarun technolojiyada ama digitalka horumarinta ah. Marka dabcan shirkan xooggiisa u badan ajandayaasha lagu hadlayo ay ka mid tahay horumarinta technolojiyada.
Sida aan la soconnaba, Afrika waxaa aada ugu loolama dalalka ugu waaweyn cudud ahaan iyo dhaqaale ahaanba ee dunida, sida Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka. Iyadu maxay si gaara madaxda Afrikaanka ah ee Shiinaha jooga maxay ku dooranayaan maalgashiga Shiinaha?
Afrika waxaa aada ugu loolamaya quwadaha ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo dhaqaalo badan Afrika ku bixiyey, iyadoo weli dhaqaalaha Afrika uu la ildaran yahay xasilooni daro ka dhalatay musiibadii COVID-19. Sidoo kale deymaha Afrika lagu leeyahay. Shiinaha wuxuu ku leeyahay Afrika deymo badan oo ku bixiyey dhaqaalo badan dalalka Afrikaanka. Waxaa ka mid dalalka ka faa'iiday dhaqaalahaas ama deymahaas hadda lagu leeyahay, waxaa ka mid ah dalka Angola, dalka Kenya, dalka Jabuuti iyo dalka Congo. Dabcan dhaqaalahaas waxaa weeyaan dhaqaale marka hore amaah loo siiyey ama dib u dhis wadankooda loogu geliyey, kadibna ay ku noqoto deyn, taasoo ayadan runtii ah arrin ama caqabad culus oo dalalkaas inay bixiyaan la ildaryihiin qaarkood. Marka dabcan Shiinaha waa quwad dhaqaale oo xoogan oo Afrika saameyn xoogan ku leh. Sidaan hadda aan ka warhayno, dalal badan oo Afrika galbeedka dhaca waxay runtii hadda u tartamayaan sidii Shiinuhu ay ula saaxiib lahaayeen. Dabcan Shiinaha wuxuu ku leeyahay dalalkaas saaxiib joogta ah ama dhaqaalahooda qeyb ka ciyaara, bacdama Shiinuhu uu yahay dal saaxiibtinimada ama dal aan mabda'a axdiga Qaramada Midoobay u yaala ah ee sinaanta iyo mudnaanta tixgelinta dalalka Afrika siiya uusan faragelin. Taasna iyadana waa dalalka Afrika waa mid ay ku doorteen sidii ay ula saaxiib lahayn Shiinaha, bacdama ay soo tijaabeen dalal badan oo reer galbeedka ay xiriir la lahayn.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya oo madaxweynaheedu uu joogo shirkan, laakiin sida muuqata maalgashi sidaasi u buuran oo Shiinuhu uu ku sameeyo Soomaaliya ma jiro marka loo barbardhigo dalalka kale ee deriska. Arrintaasi bal war naga sii.
Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika waxaa qeyb ka ah dalkeena Soomaaliya hadda ay ka qaybgalaya. Aniga aragtideeda, Soomaaliya waxay u baahan tahay Shiinaha inay xiriir adag la sameysato. Soomaaliya waa inay u jeesto iskaashi dhexmara Shiinaha iyo iyada. Xiriirka Shiinaha wuxuu noqon doonaa mid faa'iido u leh Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, bacdama Shiinaha iyo Soomaaliya xiriir runtii soo jireen ah ka dhexeeya lixdameeyadii. Waxaan qabaa in looga faa'iideeyo dalka iyo dadka sidii dalkeena iyo dadkeena aan ugu filnaan lahayn dhaqaale ahaan. Dabcan aniga aragtidaas ayaan soo bandhigi lahaa in Soomaaliya xiriir toos ah la yeelato dalka Shiinaha.
Waa hagaaga dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa Khaalid Cabdixakiim Farey oo isagu falanqeeya xiriirka Afrika ee Shiinaha, wuxuuna u warramay wariyaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha 21aad ee ururka Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika. Shirkaasi iyo wixii lagu soo qaaday ayuu wariyaha VOA Maxamuud Mascade ka wareystay agaasimaha guud ee ururka Yana, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle.
Waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo wareerka uu ka jira ayaa jira oo mujtamaceena khuseeya. Dhinaca waxbarashada wareer badan ayaa ka jira, sharciyo badan ayaa la soo rogay, gaar ahaan gobolka Minnesota. Culays badan baa naga haysta ilmaha waxbarashadooda, sida arrintaa loo wajihi lahaa. Dhinaca ilmaha suuqa istaagay ama daroogada galay ama, maxaanku idhahdaa, gangs-ka noqday ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sii cuslaanaya arrintooda. Wareerkaas jira sidii wax looga qaban lahaa ama looga tashan lahaa oo mujtamaca looga wacyigelin lahaa. Dhinaca kale, qoysaskii kala tagoodii iyo ma taqaannaa furiinka ayaa aad u batay, taas oo keentay dayac ku yimaada ilmaha Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ka soo wajahaan. Arrimahaas iyo arrimo la mid ah iyo weerarada tirada badan oo jira sidii wax loo kala caddayn lahaa ayuu shirkani loo caqiday ama loo guntay.
Waa garta. Marka waxyaabaha aad xustay oo kale waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka jira dhinaca waxbarashada oo kale, haddii ay noqon lahayd sharciyada gobolka ee la soo rogaya, waxyaabaha noocaas. Marka dhibaatooyinkaas aad tilmaantay, qaabkee ayaa wax looga qaban karaa?
Waxaa wax looga qaban karaa in waalidka la wacyigeliyo. Saad la socotid, waddankan waxaa muhiim ah waxbarashada carruurta markay timaaddo, qofka ugu muhiimsan waa ilmaha. Ilmaha waxaa ku xiga waalidka. Go'aanka uu waalidkood u gaaro iyo warbixinta uu waxbarashada ka og yahay iyo siduu ilmihiisa u socdo, ula socdo, iskoollada waxa ka socdana uu u og yahay ayay ku xidhan tahay guusha iyo horumarka canuga uu waxbarashada ka gaaro, isagoo haddana canugaasi ka digtoon ama iska ilaalinaya waxyaabaha kale oo dhibaatada uga imaan karto.
Waxyaabaha marka iskuulaadka ka jira oo kale oo aad doonaysaan in waalidkuna ay fahmaan, ardaduna ay wax ka ogaadaan, hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waalidka inuu xaq u leeyahay ilmihiisa waxaa la baraya inuu ogaado, waalidka inuu xaq u leeyahay ilmihiisa sida loola dhaqmaayo inuu ogaado, waalidka inuu xaq u leeyahay inuu ogaado ilmihiisa waxbarashada meesha ay marayaan, levelka ay joogaan, iyo sidoo kale waalidku inuu la shaqeeyo macallimiinta iyo maamullada si canuga la iskugu wada tago oo maamulkii iyo ilmihii iyo macallinkii iyo waalidkii la iskugu wada tago si canugan si fiican wax loogu bari lahaa, ayadoo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisana la ilaalinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah ilmaha iskuulaadka public-ga dhigta in loo ilaaliyo diintooda, dadnimadooda iyo soomaalinimadooda.
Sidee loo ilaalin karaa? Su-aasha dad badan ay isweydiin karaan ayay ka mid tahay. Haddii aad arrintaasi tilmaan ka bixiso.
Waxa ugu muhiimsan baan isleeyahay, alxamdulilah, waxaan haysannaa macallimiin, maamul waxbarashada dad ku jira, dad heer sare ka gaaray waxbarashada ayaan haysannaa, iskoolaad qaarkood ka shaqeeya ama leh. Marka la isu keeno maskaxda, in inta la isu keeno laga fakaro xalkii ilmaheenna sidii ilmo muslin ah oo Soomaali ah oo si fiican wax u bartay oo halkan ugu kori lahaa. Marka waa arrin waxay yidhahdaan work in progress ama waa shaqo socota oo hadda aanan ku dhihi karin yacni meeshaasay ku dhammaanaysa ama saasay u dhammaanaysa, lakiin waa shaqo socotoo qabasho u baahan.
Dhinaca dhallinyarada markaynu ka hadlanno, dhibaatooyin fara badan ayaa marar badan la soo gudboonaada. Maalmahan waxaa aad u soo badanayay carruurta ka dhacay qadka ee meelahan homelesska loo yaqaano jooga, daroogada ku dhex jira. Marar badanna waxyaabaha culimmada ama masaajidda lagu eedeeya waxaa ka mid ah in dhallinyarada noocaasa albaabadu aanay u furnayn. Dhallinyarada noocaasi ah maxaa qorshe ah oo aad u hayseen?
Waxaa la yidhaahdaa, Maraykanka waad la socotaa, waxay yidhahdaan "It takes a village to raise a child." Tuulo dhan ayay keensanaysaa ama magaalo dhan ayaa tahay inay qof ilmo koriso. Ilmo wanaagsan oo dhibaatooyinka aad sheegtay laga ilaaliyey ama ka badbaaday waxaa asal u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa awooddiisa iyo oggolaashiisa kadib, macallin si fiican ilmihi wax u bara, waalid ishaysta oo hooyiyo aabbo isqaba oo wada jooga, masaajid dhiifoon oo firfircoon oo soo jeeda, culummo ku xidhan ilmihii ku xidhan. Intaas oo la isu geeyey ayaa waxaa keensanaysa in ilmaha waddadan ay ku socdaan. Waxaa la dhahaa prison school prison pipeline baa la dhahdaa. Waa tubada ka qaadda iskoolka ee gelisa xabsiga. Inta uusan xabsiga gelina waddadu sii mara. Tubadaa sida loo goyn lahaa, loo xiri lahaa, waa inay intaasoo dhan iska kaashadaan. Marka hal qolo oo gooni aad ule ma jirto. Canug guriguu ka soo toosay, hooyadiis iyo aabbihiis qayb bay ka yihiin, iskuulkiisa qayb buu ka yahay, macallimiintiisa qayb bay ka yihiin, masaajidkii culummaduna qayb bay ka yihiin. Sidoo kale dhinaca kale markaad ka fiirisid, arday aad u badan oo la yaraysan karin oo waxaa jira runtii dhan walba ku guulaystay.
Waxbarashada maadiga ah meel fiican ka gaaray, waxbarashada Islaamka, tartanada Qur-aanka, tartanada ugu badan meelaha ugu sarreeya waxaa gala ilmo Maraykanka tegey ayaa gala. Kuwa Soomaaliya ka qaadaan, kuwa caalam islaami meelaha kale jiro dhan bay ka qaadaan. Taas macnaheedu waxaa weeye in wax wanaagsan iyo wax xunba halkan ay ka jiraan. Ee seen waxa wanaagsanna kor ugu qaadnaa, waxa dhibka aan hoos ugu dhignaa.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Ururka Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulla, wuxuuna u warramayey Maxamuud Mascade. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe ay ku ballaarinayaan magaalada. Sidoo kalena dowladda hoose ee Boosaaso ayaa sheegtay in ay bilowday dib u dhis ay ku samaynayso waddooyinka magaalada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena VOA, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shaacinta qorshayaasha cusub ee hortubinta leh ee magaalada Boosaaso ayaa ah in la hirgeliyo waddooyin cusub oo laga sameeyo dhulka bannaan oo ay magaalada kusii fidayso, sida adeegyada bulshada, sida uu sheegayo duqa magaalada Boosaaso, Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle, oo ka hadlayay madan lagu shaacinayey horumarinta magaalada.
Waxa uu si gaara xoogga u saari doonaa qorshahaasi ee dhulka bannaan ee magaalada u fidayso bariga iyo galbeedka. Qorshahaasi wuxuu noqon doonaa qorshe dhulkaas loogu sameeyo waddooyin waaweyn, qorshe loogu sameeyo xarumihii danta guud, isbitaalladii, MCH-yadii, iskoolaadkii, meeshii ceel noqon lahayd, meeshii bus stop noqon lahayd. Marka qorshahaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu hirgalo. Waxaa sidoo kale socda dib u habeynta laamiyadii hore u dhisnaa ee magaalada Boosaaso, laamiga weyn oo dayactirkiisii bilaabmaday. Sidoo kale waxaa socota in laamiyada loo sameeyey marshabiyadii interlock, sida hadda lagu bilaabay waddada Jubba. Intaba mashaariicdaas waxaa fulinaysa dowladda hoose, beesha caalamka iyo dadka deegaankuba weli wax kuma darsan. Waxaa fulinaya waa canshuurtii ka ururiyay ayaa lagu fulinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay ka qayb qaadan doonaan horumar ka socda magaalada Boosaaso. Waxaynu wada ogsoonnahay in uu gaabis ku yimi adeegii dadamiska magaalada Boosaaso oo hadda hal gaari uu shaqeeyo. Waxaan ugu bishaaraynayaa ganacsatada iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso in gaari kale oo cusub oo uu qalabku u dhammaystiran yahay, tuuliskii dadamiska uu ku soo biiray qalabka dadamiskuna insha Allah uu shaqayn doono 24 saacadood maalin kasta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qorsheynta magaalada ku jira in la nidaamiyo dhulka iyo hantida maguurtada ah. Marka barnaamijkan caawa hadalkan lagu soo bandhigi doono wuxuu fududayn doonaa qofku isagoo gurigiisa jooga, dalka jooga, dibadda jooga, inuu ogaado gurigiisa inta cabirka uu yahay, bugcadda uu leeyahay, cidda ka xigta, inay wadda ka xigto, si online ah oo digital ugu ogaan doonaa. Waxaana la gelin doonaa dhammaan dhulka magaalada iyo hantida maguurtada ah.
Dhinaca kale, Injineer Maxamed Cabdinuur iyo Injineer Cabdicasiis Xaaji Faarax oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Puntland ayaa ka hadlay caqabadaha soo noqnoqda ee ka jira magaalada, taasoo ka hortaagan sidii ay ula tartami lahayd magaalooyinka hormaray.
Sidaa daraaddeed magaaladan marka koowaad si ay dhaqaale u hesho, dowladda hoose wax uga qaban kardho, waxaan u baahannahay oo loo baahan yahay magaaladu percentage-kii ay ku lahayd dekedda horta inay hesho. Magaaladani 33 sano miyaa meelaha dhowr iyo soddon sano ayay hooyo Soomaaliyeed ahayd. SSDF baa soo maashay, Caydiid baa lagula diray Gaalkacyo, Puntland baa lagu aasaasay, Cabdullaahi Yuusuf dowladda federaalka lagu dhisay. Intaasoo dhan ilaa hadda dhaqaalihii dekedda iyada ku taalla Soomaaliya wax loogu soo qabtiyo Puntland. Hadda hooyada waxaa la rabaa ilmaha markay dhasho oo koriso weynaadaan, hadhow hooyada wax ku celiyaan, dhakhtar bay u qaadaa, waa aragteen, dibadaa loo qaadaa, waa la wadwadaa.